Ka musharixiin ahaan waxaanu doonaynaa guddi khilaafaad oo dhexdhexaada oo magaranaysaa waxa weeye darafyo badan ka timisaan markii hore waa sheegay, laakiin markii aanu aragnay inaynu u damqanayn dadka iyo deegaanka, waxa weeye maamulkii waqtigiisu dhammaaday iyo wasiir Cali Xoosh oo dowladda dhexe wakiilka ah oo ay wax maroorsanayaan, laakiin wax walwalka badan laga haya waa dadka reer Sanaag oo aad moodo inuu ku jiro waxa weeye lagu samaynayo faragelin fara badan lagu samaynayo oo awood xad dhaafa loo adeegsanayo. Marka dadka aad uga magaranaysaa uga hadlaynaa waa arrintaas wey.
Waata, laakiin boobka aad sheegtay hadday sii socdaan, maxaa idii qorshaa marka xubnihiina mucaaradka?
Wallahi tetelaanu ka gaari doonaa walaalow, oo waxa weeye waa arki doonaa xildhibaanada soo baxaya ee sharaftalana. Ma rabo inaan kasii hordhaco oo aan de waxa weeye sii ataago.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa si dardare kaga soconaya ololaha loogu jiro doorashada madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Geesta kalena waxaa xusad mudan in gabagabo ay ku dhowdahay xubnaha soo xulista baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano halka ay wax marayaan iyo sidoo kale suluuga xilligan ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ee loolanka ugu jira madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa mid ka mid ah musharaxiinta u loolamayay xilka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Diiriye Masar Beele, oo xilligan si toosa qadka aaladda Zoomka magaalada Laascaanood kaga jira. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa mudane. Marka xigta, dabcan Laascaanood bal sidee wax kaga socdaa xilligan barnaamijka doorashada?
Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda SMS Somali TV. Laascaanood si habsamida kolley wax uga socdaan oo arrimaha soo xulista baarlamaanka iyo ololaha doorashada uga socdaa. Magaaladuna waxa weeye waa laga dareemayaa saameynta doorashada iyo insha Allah biidnillahi kariim doorashada soo socota ee dhici doonta maalmaha soo socda waa laga dareemayaa. Magaaladana aad baa runtii jawi qurux badan bay u jirtaa magaaladu, jawi doorasho ah.
Waata marka dabcan waxaa jirta in maalmahanba ay socdeen xulista baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan halkee mareysaa marka arrimahaas?
Wallahi maalintii loo qabtay in lagu soo xidho oo guddiga khilaafaadka u qabteen in lagu soo xidho oo lagu soo xaraysto, ma garanaysaa, arrinta soo xidhista baarlamaanka maanta ku ekayd. Kolley maanta dib baa loo dhigay baa la yidhi, berri baa loo riixay. Marka kolley si habsame lay u socotaa. Annagu ka musharaxiin ahaan maalintii hore waa ka hadalnay oo guddiga khilaafaadka waxaanu nidhi guddigu ha noqdo guddi dee loo dhan yahay oo odayaasha dhaqanka iyo saamilada siyaasadeed iyo musharaxiinta iyo ururada bulshada iyo dhammaantood ka qayb galaan ha noqdeen. Laakiin waxaad moodaa in la maroorsaday oo dowladda dhexe iyo maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday ee Waqooyi Bari ka jiraaba in ay maroorsadeen guddiga khilaafaadka baad moodaa, oo waxa weeye wax socodsiiyeen. Annaguna markaan xaaladda aragnay dadkayaga iyo deegaankayagaan la dareen noqonnay, waxa weeye waxaanu nidhi warbal meesha geeya aad aragtaane bal u daaya. Marka kole arrintaasi waa socotaa walaal.
Waata marka dabcan sidaa sheegtaba dhowaan waxaa soo saarteen musharaxiintiinan warqad suluug ka muujinayseen hanaanka dabcan guddiga ay wax wadaan. Weli warqadiina ma sidii baa dabcan u suluugsantihiin mise sida wax u socdaan hadda isbeddel baa idiin muuqda?
Wallaahi saaxiibow, annagu kolley ka musharaxiin ahaan waxaanu doonayna guddi khilaafaad oo dhexdhexaada oo magaranaysaa waxa weeye darafyo badan ka timisaan markii hore waa sheegay, laakiin markii aanu aragnay inaynu u damqanayn dadka iyo deegaanka, waxa weeye maamulkii waqtigiisu dhammaaday iyo wasiir Cali Xoosh oo dowladda dhexe wakiilka ah oo ay wax maroorsanayaan, baanu annagu waxa weye dadka la dareen noqonnay oo aan bal meesha xagee aad aragtaan bal faraha uga qaada. Laakiin waxa weeye wuxuu yidhi ninkii jiray waxa weeye hebelow de waxa weeye waa lagu mana fadhiyaa mehe maamahda waxa weeye war waana waa arki doonaan bal waxay soo saaraan. Dadka iyo deegaankan Waqooyi Bari waa dad dhibaato badan kusoo dhacday, waa dad waxa weeye in badan khilaafyo siyaasiya oo masiirkooda iyo waxa weeye iyo ummadnimadoodaba ay dhibaateeyeen. Marka sidaa daraaddeed musharaxiintu waxay aad iyo aad mar walba uga cararayaan in dhibaata ka dhacda meeshii, in waxa weeye khilaaf siyaasiya uu dib u saameeyo ummaddan. Marka annagu ummadda la dareena oo waxa weeye u naxayna baan wax badan sida kiniiniga u liqnay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka hadda jira waqtigiisu dhammaadayba Wax tudhaala ah oo ay deegaankan oo ka muuqdaa ma jiraan.
Bal waraqadii aad soo saarteen dhowaan kadib yaad la kulanteen si aad kala hadashaan marxaladda hadda lagu jiray iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho wada ogola?
Walaalo, waxaan kala kulannay oo noo yimi odayaal isxilqaamay oo Garaad Mukhtaar ugu horeeyo iyo Suldaan Mustafe Awseed, Ilaahay khayr ha siiye suldaanka, oo laba nin oo aad iyo aad dhaqanka iyo deegaankanba aad caan uga ah oo aad iyo aad macquul u ah oo isxilqaamay baa noo yimi. Waxaa noo yimi oo kale odayaal kale oo cuqaasha deegaanka baa noo yimi. Waxaa noo yimi saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee deegaankan baa noo yimi, maamulka, laakiin cid kale maanu anagu arag. Fariintii aan qabnay iyo tabashadii jirtay iyo wixii aan qabnayna waa u sheegnay. Mar walbana waxaan u sheegnay annagu inaan midnimada ummadda iyo jiritaanka ummadda wax walba ka horreysiinayno oo waanu arkayno waxa weeye diqaadaadka jira, laakiin de waayaha iyo waqtigu sixi doono baan u sheegnay, iyaguna fariimihii naga qaaday. Waxaan filayaa inaan laga dhegaysano, waxba nagumay soo celin, sababtoo ah wasiirka arrimaha gudaha waxbaa u go'an iyo tiimkan meesha jooga ee waxa weeye dowladda dhexe ka socda iyo maamulka waqtigiisu dhamaaday waxbaa u go'an, wixii u go'anaa bayna ku socdaan. Marka markay waxa weeye isla rogto waxay ka helhayeen waxba naga siin annaga.
Dabcan waxaa sheegtay in maamulka hadda jira iyo wasiir Xooshba ay wax u go-an yihiin. Maxay tahay dabcan waxa u go-an hadda isleedahay?
Wallahi walaal, waa noo muuqataa waxa u go'an, oo sababtoo ah waxa weeye de nin wax qarsanaya waxa weeye waa dareemaysaa wax qarsanayo. Waxa u go'an waxa weeye waa inay samaystaan waxa weeye platform iyagu leeyihiin oo iyagu magaranaysaa spaceka wax walba iyagu haystaan. Kow, iyagu de inay waxa weeye xildhibaano soo qortaan, inay waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan ay jeebka ku wataan, jeebka ay ku wataan ay samaystaan bay rabaan. Laakiin kolley sidaan ku aqaana dadka deegaankan waa dad majuura, waa dad aan wax walba la marsiin karin, waa dad dhaganugul, waa dad siyaasadda yaqaana, waa dad garanaya waxa weye waxay soo mareen. Marka nin wax gaara oo qof gaara wataa waxa weeye maaha dad wax u joojinaya, waa dad waxa weeye go'aansanaya wax iyagu meesha ay masiirkooda iyo cidda madax ka dhiganayaan, waa cid dad xor ah weeye baan aaminsanahay.
Waata dabcan weli waxaad muujinaysaa suluug iyo in sidoo kale aynanu ku qanacsaneen habka wax u socdaan. Dabcan waxaa ognahay in hadda xildhibaanada xulisteeda inay gabagabo marayso. Xildhibaanadu waxaan ognahay in maamulka hadda jira aysan dabcan kaalin ku lahayn oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Marka maxay tahay marka idinka suluuga aad qabtaan marba haddii odayaashii wax soo xulayaan xildhibaanada?
Wallahi walaal, waxaan wax badan u liqnay annagu ka musharaxiin ahaan oo aan wax badan u daynay. Waxaa noo soo baxday markaan aragnay dee cuqaasha iyo garaadada iyo dee nin waliba wixiisa inuu xor yahay, ninkuu xildhibaanada uga mid noqonaya inuu waxa weeye xor yahay oo dee hadhow nin wixii ka yimaada uu dee difaacanaya garaadka iyo ama caaqil baa noo soo baxday. Marka annagu waxa weeye markaan aragnay arrintaas baan wax badan iska liqnay oo waxa weeye guddiga khilaafaadka iyo wax badan oo wasiirka arrimaha guduhu muroojinayay waanu iska liqnay. Marka dee nin waliba isaga wixiisa difaacanaya, nin waliba isaga kursigiisa difaacanaya, caaqilna lama dhici karo, garaadna lama dhici karo, wada dhaqameedna lama dhici karo, nin walba isaga wixiisa xoro.
Haddiiba odayaashii wax soo xulayaan, adiguba aa sheegtay inaysan odayaasha lagu dhici karin, marka waxa kale hadda aad suluug ka qabtaan maxay noqon karaan?
Walaalo, waa laba arrimood. Arrinta waa Sool iyo Sanaag wax waa isku darsaday. Sanaag badanaa ismadeedii iyo dadkeedii ma garanaysaaye waxa weeye dhaqanka ahaa cuqaal badan baa joogta, laakiin dee dhulkoodii iyo deegaankoodii waxaad moodaa in waxa weeye markay halkan yimaadeen wax iska bedeleen oo tiimkii wada socday ay waxa weeye waxay kula heshiiyeen odayaashii inay waxbaa mareen baad moodaa. Laakiin dadka deegaanadan Sool iyo Cayn degan ee SSC Khaatumo hore u ahaa iyagu dad cuqaashoodii iyo garaadadoodii iyo ningarboodkoodiiba joogo weeye, dad iyagoo la dhici kara maaha. Laakiin wax walwalka badan laga haya waa dadka reer Sanaag oo aad moodo inuu ku jiro waxa weeye lagu samaynayo faragelin fara badan lagu samaynayo oo awood xad dhaafa loo adeegsanayo. Marka dadka aad uga ma garanaysaa uga hadlaynaa waa arrintaas wey.
Iyeetaa marka cidda faragelinta ku sameynaysa, ma guddigii doorashada mise maamulka jira mise dowladda federaalka kormeerka iyadoo ku shaqo leh?
Wallahi dowladda federaalka iyo waxaa anagu is odhan karnaa dowladda federaalka wasiirka Cali Xoosh hogaaminayo, allahuma salli calaa Maxamed, maamulkii hore u jiray ee waqtigiisu dhammaaday oo isaguna dhaca qayb ka ah, senatare iyo dad garanaysaa ay Sanaag kasoo jeedo oo iyana faragelin ku haya jira oo ku dhex jira arrinta.
Waata marka Maadaama hadda sida wax socdaan aad arkaysaan, sidoo kale doorashadan hadda jirta, marka kalsooni intee leg ayaad ku qabtaa marka inay qaab xor ay ku dhici doonto, maadaama weli aad dabcan rajadiinu ay tahay inaad musharax tihidiin?
Saaxiibow, kolley dadka Soomaaliyeed waa naqaanaayo, xildhibaano la boobo iyo xildhibaano, ma garanaysaa, silada gurita waa naqaanaa, waxa weye resultigeeda iyo wax laga dhaxlo. Marka dadka Soomaaliduna dad waxa weeye yaqaano weeye dadka hoggaanka u ah oo dad dhumanayaan ma aha. Marka waxaan aaminsannahay wixii soo baxa waa arki doonaa, oo saan ula macaamilayna iyo dani wala suuka midkiisu samaysanaya isagay jirtaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waxa weeye waxaan ka rajaynaynaa deegaankan degan dad isbeddel doona inay yihiin oo ku adkaysanayaan isbeddelka iyo dhacaas iyo dhiiranaantaas ayna dib u soo noqon, oo ay noqdaan dad waxa weeye mar walba doonaya horumarkooda iyo deegaanadooda inay waxa weeye ay ka sifeeyaan timaamka hadda jira ee waxa weeye boobka isku dayaya. Marka rajo fiican baan qabnaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay ka soo baxaan.
Waata, laakiin boobka aad sheegtay hadday sii socdaan, maxaa idii qorshaa marka xubnihiina mucaaradka?
Wallahi talaanu ka gaari doonaa walaalow, oo waxa weeye waa arki doonaa xildhibaanada soo baxaya ee sharafta lana. Ma rabo inaan kasii hordhaco oo aan de waxa weeye sii ataago, laakiin waa arki doonaa. Waxa weeye waxay odhan jireen logo lagumana fadhiye. Marka waxaa soo baxa iyo resultiga iyo xildhibaanada soo baxana waa arki doonaa. Dadkuna iyagaa kolley dee difaacan doona xildhibaanadooda iyo sharafkooda iyo qeybkooda, iyagaa ilaashan doona oo iyagaa waxa weeye dee say wax u ilaashan lahaayeen laga rabaa. Annaguna waa ku boorinaynaa in mar walba cadaaladda iyo sharafka iyo maamulka cusub la ilaaliyo, ma garanaysaa, iyo waxa weeye wadajirkiisa iyo sharafkiisa la ilaaliyo.
Aada waa maasanta, mudane.
Idinkaa mudan, walaal.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Diiriye Beele, oo aynu ka wareysanayna arrimo la xiriira doorashooyinkii, sidoo kale hanaanka ay wax u socdaan, isaguna qeybka ah xubnaha musharaxiinta ee xilligan aada ku diidan habka ay wax u socdaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.